Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Ciyaarihii xala dhacay maxaa laga dhahay? Kulankii Manchester Derby, Arsenal, waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, balse aan ku hormaro koobka qaramada qaaradda Africa oo caawa lasoo gabagabeynayo. Qaaradeena Africa koobkii caawa ayaa lasoo afjarayaa, saaxiibayaal. 4ta habeenimo kulan ay wada ciyaari doonaan xulka martigeliyaasha Morocco iyo xulka qaranka Senegal ayaa halkaa isku fara saari doona, saaxiibayaal. Brahim Diaz, nambarka 10aad ee xulka Morocco, ayaa wajihi doona nambarka 10aad ee u wanaagsan xulka qaranka ee Senegal, Sadio Mane. Xidigo badan oo fiicanna waa uu wataa, saaxiibyaal. Haddaba gamekan finalka caawa wixii kasoo baxa ayay noqon doontaa xulkii soo baxa in loo caleemo saaro xulka ugu wanaagsan ee qaramada qaaradda Africa sanadkana koobka la hoyaada. Yaa ku guuleysan karaa is leedahay? Qeybta commentiga igu sii reebaysaa, saaxiibyaal. Xalay already waa idiin sii sheegay, kaalinta saddexaad Nigeria ayaa gashay, saaxiibyaal, halka Masaaridana kaalinta afaraad ay ku dhamaystay. Caawa kow iyo labaa la sugaa, labadaana mid koobka qaadanaya, midna kaalinta labaad ay noqonay. Bal qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiibyaal. Intaa aa kaga gudbo, bal Premier League keen, saaxiibayaal. Intaana Manchester wax badan oo laga dhahay iyo ceebtii City ku dhacday aana guda gelin, bal Arsenal aan ku hormaro waxaa laga leeyahay ciyaartoodii shalay, saaxiibayaal. Mikel Arteta markaan waa soo jeesta, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey gool dhalin la-aanta kooxda haysato iyo strikerkii ay keensadeen ee Victor Gyokeres ahaa inuusan kooxda deliver garaynayn, yacni uusan xilliga adag badbaadinaynin. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waa sax, strikerada iyo weeraryahanada aan haysano waxaan u haysano waxay tahay, uu leeyahay, in kooxda ay goolal u dhaliyaan, wax u abuuraan, wax u sameeyaan si dhibcaha aan u qaadan, uu leeyahay. Laakiin taa ma dhicin, uu leeyahay. Waa inaan laakiin aan hadda wixii ka dambeeyo aan xaaladan bedelnaa. Yacni intaa ka badan hadalku wuxuu u muuqday Gyokeres oo laguma dul qaadanayo. Nambarka sagaalaad weli isagaa kusoo bilowda, saaxiibayaal, haddana kooxda delivery fiican male, saaxiibayaal. Sidoo kale Arteta waxaa la weydiiyey Saka xalay maxaa keedka u dhigtay, waa la weydiiyey, saaxiibayaal, maadaama qaybta koobaad ee ciyaarta benchiga uu fadhiyay, qaybta laba ciyaarta uu soo gala. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, ka hor kulankii Nottingham Forest in ciyaaryahanku jug ay soo gaartay. Jugtaas soo gaartay, wuxuu leeyahay, ayaa keentay inaan ka taxadarno isaga daqiiqadaha uu ciyaari karo. Yacni fit ma wada ahayn 100%. Odayga markii waa isxaliyay. Xalay waa ku dheganaa aniga, Saka maxaa u fadhiisaan lahaa? Ma Inter Milan oo Champions League aad mar hore usoo baxday ayaad usii dhigaysaa ciyaartooy? Marka wuxuu sheegay ninkaa inuu injury jug qabay, sidaa daraaddeed wuxuu dhahay squadka aan haysano waa inay kooxda caawiyaan, uu dhahay, markii chance la siiyo ay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyo. Taana waxaa muuqata Madueke iyo Martinelli iyo raggii xalay ciyaaroo kale inaysan fursad fiican ka faa'iidaysanin, saaxiibyaal. Marka Mikel Arteta ciyaartooyda weerarka aada u dhaliilayaa inaysan kooxda dhibcaha usoo goynaynin, waana kulankii labaad oo xiriira oo aysan kooxdu waxba goola dhalinaynin. Marka Arsenal, saaxiibyaal, waa ku jirtaa foul ay ku jirtaa. Haddii maanta ay badiso kooxda kubad, hal saac bar meelaha soo gelaysa Aston Villa oo Everton la ciyaaraysa, gurigeedana ku ciyaaraysa. Hadday badido, hogaanka afar dhibcooda looga qaban doonaa. Ha City toddobaa looga haya, waa sax, laakiin raggan Aston Villa hadday badiso, hogaanka afar dhibic imaan doonaa, kaalinta labaadna ayagaa geli doonaa, saaxiib yaal. Marka Arsenal bal aan aragna bal xaaladii sida noqon. Intaa kaga tagna, saaxiib yaal, Manchester United, kulankii Manchester Derby wax badan oo fara badan ayaa laga dhahaa, saaxiib yaal. Michael Carrick dad amaano, tacticadii uu ciyaaray, ciyaartooydii hore oo soo wada hadlaan. Ninka Ingiriis waaye mogtiin adinka, falanqayaasha Ingiriiska dhan cimaamaday tuuran xalay. Haddaba aan ku hormara, saaxiib yaal. Horta Michael Carrick waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu bedelay kala daadsanaantii United ku dhex jirtay. Yacni United daafaceeda in loo gudbo easy ay ahayd oo goolo laga dhaliyo. City oo loo arko kooxda fursad abuur markay noqoto kooxda ugu fiican Premier League ayaa xalay ku hungowday hal shoot on target maana ka badan inaysan sameyn 90 minute ciyaarta ciyaareen. Erling Haalandna isna waa ku hungoobay wax shoot on target ama wax shoot oo toosaba inuu goosha United la beegsado. Marka xalay dhibaataba lama kulmina laleeyahay wiilka yarka ee Lammens lagu magacaabo. Hal mar oo corner lasoo tuuray, madax Ake soo celiyey, wiilka yarka Ales oo kusii daray, ay soo wada bixinayeen Dalot iyo isaga maahane, inta kale halkaas on target maahane dhibaato kaleba lama usoo kulmin Senne Lammens laleeyahay. Haddaba waxay ka imaatay sidaa meesha ka aragtaan sida iskugu xirneed. Wuxuu soo celiyay DNA gii Manchester laleeyahay, 4-4-2 uu ku ciyaaraya xalay. Sida compactiga u ahaayeen, afarta qadka dhexe iskugu dhow yihiin, afarta difaaca iskugu aruursan yihiin. Taa waxay kusinaysaa unit adag oo sideed ciyaaryahana in laga gudbay ay adag tahay. Markay kubadda lugta ku dhigaanna, counter attack deg deg ah oo waxa ay ku qaadayaan afar weeraray qaadayaan. Waa Bruno iyo Mbeumo oo awal labada weerar taagan ahaayeen, Waxaa ku darsamayaan Amad iyo weliba Dorgu. Casemiro iyo Mainoo ma arkaysa shotaha kala wareegayaan? No, labadooda waa isla joogeen. Waxay ilaalinayaan attack-gu hadduu soo laabto. Afarta difaac, labadan lixda waa taagan yihiin, afartaasaa counter attack dhulkii banaanaa ka faa'iidaysanaysa. Taa waa lagu ammaana, saaxiibyaal. Sidoo kale John Terry, ciyaaryaankii hore ee Chelsea, halyeeyigii Chelsea ahaa, ciyaarta iyadoo socoto goolkii labaad Dorgu markuu dhaliyay, muuqaalo isku soo duubo, iscelin waaye. Wuxuu dhahay: "Waxaan arkayaa oon caawa daawanayaa, maanta daamaalin ahede, Manchester tii oldiga ahayd, Manchester tii hore ayaan daawanayaa," uu leeyahay. Waa waxa loo baahnaa muddo dheer in United ay dariiqan qaaduu leeyahay, ay qaabkoodii macallin ciyaarsiin kara ciyaar ay u dhiibaan kooxda. So wuxuu leeyahay Michael Carrick wuxuu soo celiyey farxaddii kooxda, xitaa wuxuu soo celiyey, uu leeyahay, farxaddii ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Shalay Ferguson sidoo u faraxsanaa ma malaysan karti. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan inay soo laabtaan waxaa u sabab ahayd Michael Carrick. So wuxuu leeyahay chance badan hala siiyo. Ha, waa Ingiriis isla yihiin, shaxda fahan adiga, waa Ingiriis isla yihiin. Marka Michael Carrick aad baa loo ammaanayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa jirtay in toddobaadkan inta kulanka uusan dhicin Manchester Derby in halyeeyadii hore ee Manchester, Paul Scholes iyo Nicky Butt iyo weliba Gary Neville isna gooni u hadlay, ay sheegeen inay ka cabsi qabaan gaabnida Lisandro Martinez iyo Haaland, xajmigiisa iyo awooddiisa siduu ku celin karo. Waxaa inoo sawiranay dheheen Lisandro oo dhabarka lagu wato, kadibna Haaland uu shabaqeynii dhibaato ku haayo aa inoo sawiranay dheheen. Balse Licha xalay garoonku wacdaru ka dhigay. Kadibna sawiradan ayaa la bilaabay, odaygii oo dhabarka lagu sito. Waxaaba dhahaba meesha dheheydeen Lisandro dhabarka lagu qaadana, anaa asagii dhabarka ku qaatay. Ciyaarta markay dhamaatay kadibna waxaa la arkayay muuqaal baraha aada u qabsaday, isaga oo leh: "Iska hadla taageerayaasheeniyo, aan united garowno, macnaha annaga aan all together noqono, raggan warkooda iska dhaaf." Marka ciyaarta kadib xitaa waa la wareystay. Wuxuu dhahay opinionkooday ka hadli karaan, wax muhiima ma aha, waxay rabaan ka hadli karaan, laakiin waa inaan garoonku dhex muujiyaa, u dhahay. Not hadal inaan hadla ma ahan, waxa ay sheegaan waa inaan garoonku dhex muujiya. War ninkan Licha sanadkii ko u imaaday, Jamie Carragher ku dhamaado, dhaha ninkan gaabnida badan sidoo striker iskaga celi doonaa. Wacdaradii uu dhigay sanadkii waa logaayay. Ugu dambeynna uu dhahay: "Warniyahow, waa isdhiibay aniga, intaa ka badan macquul maaha." Hadda raggii odayaashii Manchester haljiyada ah, raggaana lagooyo ku ah kooxdan, iyagaa laga celinaya United. Iyagiina, saaxib yaal, waa uu karbaashala. Chance uu ku helay, clean sheet uu ka qaatay. Haaland meel uu maro waayey, xitaa darbo fursad fiican oo helay xitaa asaa block gareeyey. Marka ninkii xalay Licha ahaa waa si fiican u ciyaar. Weli waxaa lagu leeyahay kubadaha lisla boodo madaxa ahaaye, aerial duelska, isagaa ku wada guuleysta. Kuwa dhulka xitaa lama marin, dhammaantood uu ku guuleystaa lagu leeyahay. Marka ninkii garoonku wacdaro ku muujiyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrinta kale ee jirta waxay ahayd Rayan Cherki. Waa idiin sheegay ciyaartii ka hor shalay, saaxiibyaal, in Cherki uu sugi lahaa kulanka Manchester Derby, sababta wuxuu rabay inuu ka aarsado United, Old Trafford uu ku garaaco. Sidoo hore u ballan qaaday, wuxuu dhaha: "Halkan waa imaan doonaa aniga oo idin dilayo." Shalay ciyaartii bedelaa lagu keenay, qaybta labaad uu soo galay, waxba ma uusan qabanin. Weliba goolka koobaad ee City laga dhaliyay xitaa qalad isaga uu lahaa ayay ahayd, counter attack uu ku imaaday, kadibna goolka kooxdiisa looga dhaliyay. Haddaba kadib ta aadaa loogu oriyay, garoonka muu kasii baxay. Sidaa aragtaa marka commentigan waxaa soo qoray ninka lagu magacaabo Patrice Evra oo Faransiis ay isla yihiin. Wuxuu dhahay: "Saaxiib yaal, adiga cayaaryahan fiicanaad tahay, ha, adiga xirfadlo fiicanaad tahay, laakiin," wuxuu dhahay, "haddaad disrespect garaysid Manchester United, jawaabtaanaa heli. Weliga United macnaha disrespect ha ku sameynin. Haddaa ku samaysidou," dhahay, "jawaabtaan oo kalea heli kartaa." Marka odaga waxaa laleeyahay waa degdegtay, raggaana alla xifaaltamin, iska dhaafaa laleeyahay. Waa waxyaabihii kale oo ciyaarta laga diiwaan geliyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, Bruno Fernandes waxa uu noqday cayaaryahankii ugu horreeyey ee Pep Guardiola isaga oo wajahaya lix fursad oo waaweyn ku abuura, midna caawin ay tahay. Ha, Bruno shalay waxa uu ahaa inaba caadi mausan ahayn. Booskiisii ugu fiicnaa uu ciyaari jiray ayaa dib loogu soo celiyey, saaxiib yaal. Isla markiina waa kanaa, waa deliver gareeyey. Ciyaartii oo dhan waxa uu ahaa ninka qabsaday. Weliba gool qurux badnaayo goolhayaa madaxa ka mara xitaa offside laga dhahay shalay, saaxiib yaal. Marka Pep Guardiola sidaan looma dominate garay jirin aan leeyahay. Ciyaaryahan halahan fursad ku heli jirin ma jirin, sababtoo ah mostly bruniga Pep Guardiola kooxdiisa iyadaa heesa jirtay, iyadaa risk badnaa jirtay, hal iyo laba chance, laakiin hal cayaaryahan inuu lix chance oo waaweyn ku abuuro hore umaysan dhicin aan leeyahay. Pep Guardiola xalay waxaa ku sameeyey ninkii Bruno Fernandes ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, shalay bandhig fiican ayuu sameeyey Kobbie Mainoo.
Waa markiisi ugu horreeyay ee lagu soo bilaabayo safka koowaad ee kooxda Manchester United. Michael Carrick waa aamina ninkan, 90 minute ayuu dhamaystay weliba ciyaarta. Haatanna sida Fabrizio uu xaqiijinayo, meeshay ka baxda uu leeyahay wixii la sheegayay ee ah ninkan inuu amaah ku baxayo, Napolina aaday. Wuxuu u dagaalamay waxay ahayd inuu Manchester boos ka helo. Haatanna booskiisii dib ayuu u helay, Michael Carrick ayaana aaminay. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, booska waa u xoreysan yahay. Ha, Michael Carrick ninkan waa garab istaagaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxyaabihii kale ee ciyaarta laga qoro waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Rodri lagu magacaabo, saaxiibyaal, ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay nafsadooda dib u fiiriyaan. Wuxuu dhahay kulamadii lasoo dhaafay ayagoo xiriira dhibca ayaa luminaynaa Premier League, tanna macquul ma ahan uu leeyahay. Waa inaan arrintan wax ka bedelnaa, xoogga aan saarnaa uu leeyahay, dhibca luminta aan iska yaraynaa haddii aan rabno inaan ku guuleysano horyaalka Premier League. Dabcan hadda wuxuu leeyahay ma dheerin, kaalinta labaad aan joognaa ama kaalinta saddexaad. Aston Villa ka warhayaa inay caawa badin karto. So wuxuu leeyahay titleka kama fogin weli, laakiin wuxuu leeyahay waa qasab inaan xaaladan wax ka badnaa. Hadalkaas uu dhahay waa ka hor ciyaartii Arsenal intaysan dhicin. So hadda niyadda waxaa leeyahay City oo kale way soo roonaanaysaa, saaxiibyaal. Sidoo kale macalimu Pep Guardiola ayaa shalay aada uga yaaba bandhigii uu sameeyey Michael Carrick iyo kooxdiisa. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, in kooxdii fiicneed ay guuleysatay, yacni kooxdii wanaagsaneed ayaa guuleysatay leeyahay. Energy markay noqoto, baahi guuleed, wax walba wuxuu leeyahay iyagaa naga fiicnaaya. Marka Manchester United fiicneed maanta, ayadaan u qalantuu leeyahay guusha. Annaga garoonka waxaan kaga qalanay haba yaraatee ma jirtuu leeyahay, saaxiibyaal. Weliba wuxuu ka hadlay red cardkii ku sigtay xidiga lagu magacaabo Dalot. Wuxuu dhahay waa sax, ciyaarta qaabkeeda way bedeli kartuu leeyahay haddii red cardkaas xilli hore uu qaadan lahaa, laakiin marmarsi iyo nooma noqonaysuu leeyahay. Red card maxaana loogu bixin waayo? Annaga awoodba ma aanaa lehen u dhahay, awood aan ciyaarta ku badin karno mabna muqonin uu leeyahay. Sidaa daraaddeed marmarsi aniga uga dhigi maayo ciyaartoyda red cardkaas darteedaan ku badbaadna, macnaha guuldaro ula kulanna. No, aadaana loogu awood sarreeyo leeyahay. Marka Pep Guardiola ciyaartoydiis wuxuu leeyahay hurdada ka kaca, si fiicana naloo dominate gareeya, cashir ha noo noqoto midaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid ah isla red cardkaa, saaxiibyaal, waxaa ka hadlay ninkii Roy Keane ahaa. Wuxuu taagan yahay inkastoo anigu aanan qabiir red card ahayn, waa Roy Keane hadde odag intaa waa uu saxalinayaa, inkastoo aanan qabiir red card ahayn uu leeyahay, haddana taa waxay ila muuqato leeyahay inay red card ahayd. Waa sax, aniga sidii loogu wareejiyay xitaa ma aqaano. Dalot alaabtaas red card eh jilibkuu kab ka saara ninka, nasiibuu ku lahaa inuusan ciyaarta shalay ka bixin. Laakiin waxa uu leeyahay Roy Keane tan red card ahayd uu leeyahay, laakiin ma xaqiri karo uu leeyahay. Bandhiga ay sameeyeen, weerarka ay sameeyeen caadi ma ahayn uu dhahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu ammaan kala dullacay maalmaha Michael Carrick ku dheganaay. Waxaa la dhahay ka waran Carrick, maxaa leedahay? Heshiiska hala siiyo, qandaraaska u rabo hala siiyo, wax walba hadda hala siiyaan leeyahay ayuu markii hore dhahay. Kadib haddana waa soo kala firiyey, wuxuu dhahay waa gameka ugu horreeyey, si fiican oo ku bilaawday, kulan weyn waaye, laakiin waxaan sugaynaa kulamaha soo socda iyo bilaha soo socdo sida xaaladda u saldhigo, consistentyna u sameeyo. Taasaa muhiim uu leeyahay, taasaan ku jaangoyn doonaa. Ha, marka wuxuu leeyahay weli waxaa isii dhimiyaan degdeg. Odaga marka hore way kasoo baxsatay, wax walba hala siiyo asagoo dhahay, qandaraas hala siiyo, everything hala siiyo, kan hala siiyo. Odayga marka gadaal wuu ka cishta baashiisa. Sidoo kale, saaxib yaal, ninkii Bryan Mbeumo ahaa soo laabashadiisa caadi ma ahayn la leeyahay. Ninkaa isla markiiba impactful noqday, macnaha saameyn uu yeeshay. Weliba ninkaa waxaa lagu leeyahay big game player u noqday kooxdii Manchester ahayd, sababtoo ah isagaa furay goolka furitaanka Liverpool. Sidoo kalena goolkii furitaanka ee Manchester derbyna isagaa noqda la leeyahay, saaxiib yaal. Laba ciyaar waaweyn oo ay kooxdiisu guuleysatay, goolka furitaanka isagaa u bilaabayay, taasoo keenaysa kooxda in ugu dambeyn ay guuleysato. Marka waxaa leeyahay ninkan way ku faa'iideen United. 16 ciyaarood oo Premier League uu u ciyaaray ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu dhaliyay toddoba gool oo Premier League. Ha, 16, toddoba gool xoogaa waa normal. Ha, saxiix macquula waaye Manchester hadda ragga joogaa, saaxiib yaal. Markii taa laga tago, saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya aan kusoo xirayo wixii United iyo kulankii Manchester derby laga dhahay. Inta badan United la amaanayaaye, weeraryahankii hore ee Liverpool iyo Manchester United Michael Owen ayaa sheegay, saaxiib yaal, waa wax iigu dambeedu leeyahay 10, 12 sano ka hor Manchester qaabka u ciyaaraysa inaan maanta arku leeyahay. Bandhigii ugu fiicnaa ee aan arkayuu leeyahay 10 sano, 12 sano ka hor ayaan galabta daawanuu leeyahay. So wuxuu leeyahay waxa aan muddo sheegayn oo aan kusoo celcelinayna waa midaan uu leeyahay. DNA ga Manchester aan sheegin waa kan, tan waayuu leeyahay. Hal tan wuxuu leeyahay Michael Carrick halkaa ha kasii wado, ha joogteeyaan isku xirnaantaas 4-4-2 shaxdii ahayd. Sidoo kale counter attack la sameynayo, difaacyada la caawinayo, compact la wada yahay.
Wuxuu lahaa madadaaladaas waa wax Manchester United aan muddo aan dhehaynay banoonigeedii hala soo laabato. Intaa markaan United wixii laga dhaca ka tago, saaxiibayaal, sidoo kale, saaxiibayaal, xaalada taagan, macalinka Crystal Palace wuxuu u muuqdaa in laga ceeri doono shaqadii Crystal Palace, sababtoo ah ninkaan, saaxiibayaal, xalay mar kalaa la garaacay kooxdiisa Sunderland ayaa garaacday, saaxiibayaal. 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay kooxda Crystal Palace ma aysan guuleysanin. Ciyaarta kabacdi waxa uu dhahay waa arrin aada looga naxou dhahay in mar labaad ee nagu dhacdo annaga oo ciyaarayna game ka hor, maalin ka hor, in cayaaryahankeena uu baxo dhaha oo la iibiyo. Hore waxaa noogu dhacda uu leeyahay Eze oo Arsenal laga iibiyo annagoo game leh ha aa la iibiyo uu leeyahay, kulan Europa League ay lahaayeen fila. Sidoo kale ciyaartii maantana wuxuu dhahay maalin ka hor ayaa Marc Guehi oo kabtankeeni ah laga iibiyey Manchester City. So wuxuu leeyahay ma hubi xaaladda Crystal Palace sida ay noqon doonto. Waxaa la dhahay ka waran adiga, masii ma u muuqataa macalin ilaa seasonkan kooxda badbaadin kara xaaladeeda? Ma hubiyo dhahay, aniga xitaa muhiimna ma ahan inaan ka hadalno macalinimada iyo waxaas aa sheegaysaan. Yacni ninkan kumaba qanacsanaba inuu Crystal Palace maamulo. Hadda marka wararka soo baxay, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in laga yaabo shaqada in laga ceeriyo macalin Crystal Palace. Haddaa aragtaan newskaygan markii aad daawanaysaan macalinkii la ceeriyey, updatekaas wuu jiraa, ogaada, saaxiibayaal. Sidoo kale markii laga tago macalinka Crystal Palace, waxaa jiro isagana macalinka Tottenham Thomas Frank. Isaga laftirkiisana maanta ayay ka arrinsanayaan leeyahay maamulka sare ee Tottenham. Isagana wuxuu u muuqdaa mid laga ceerin doono kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ninkaana bandhigiisa aada u liitaa Tottenham dhowrka bilood uu joogo, kooxda inay gadaal usii socoto maahane sarukac ma jira, saaxiib. Weliba midda ugu yaabka badan waxay tahay kooxdii guuleysan weydaba ayaga ka guuleystaan. Kooxda kubadda cagta ee aan dhehe kooxda ha xalay West Ham garaacday ayagoo 10 ciyaarood aan guuleysanin horyaalka. Sidoo kalena hore waxay u dhacday Bournemouth oo 11 ciyaarood aanan guuleysanin oo guul la-aayeen ayaa abaarta uga baxa, gurigooda uga baxayaan. Weliba waa loo imaana, abaartaa looga baxa, waa loo imaana, abaartaa looga baxa. So marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Tottenham qaab ay ugu soo dul qaadata male macalinkan Thomas Frank lagu magacaabo. Isagana haddaa aragtid waa la ceeriyey, habeensanin. Labadaas macalin miiskay saaran yihiin, Tottenham iyo weliba macalinka Crystal Palace, iridan ay ka bixi doonaan u badanta, saaxiibyaal. Wixii soo kordho waa isku soo laabanay, waa isla joognaa, saaxiibyaal. Qodobadan intaas kusoo koobaynaa, barnaamijyadeena kale caawa ayaa inoo ballan, saaxiibyaal.